Dad baa lasoo jujuubay, dadkii baa la doonaya beritoole in kamarada lagu qabto, in la idhaa beeshii Warsangelina waa tan, maamulkii waa ilaa Sool iyo Sanaag iyo barnaamij wixii baa la wadaa.
Anigu Waxaan kaloo qoslay maanta, waxay lahaayeen Allah Mareexaan baa la helay dega Sanaag. Yacni haddii inaanay qofay dhashay, haddaad adigu iminka haddaad Ilaahay dartii aad u tagto Laascaanood oo xitaa baabuur kugula jabo oo tiraahdo war shirkan ka qayb gelaya waa ergadan ka mid ahay, hayaay.
De ma laga yaabaa ciidanka baliinka, ma laga yaabaa ciidankan laleeyahay waa la soo saarayba, in laleeyahay waa Habar Jecle meesha jooga?
Beritoole waa suurtagal gabadh gabadh ay qabaan, xawaay, waa suurtagal gabadh gabadh ay qabaan inta beritoole inay yidhahdaan Isaaqna qayb buu ka yahay, ma fahamtay? Nimanka walba ku suurtoodaa, ma fahamtay? Marka
Waa nimankan maxaabiistay haystaan may saxeexa ka qaataanba, haye.
Marka horta barnaamijkii ahaa
Saxeexba ka qaadana cid kastaba la iska soo
Horta xaaway, barnaamijkii ahaa maamul goboleed SSC Khaatumo abaa dowladda federaalku aqoonsanaysa maantuu gubtay, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku yidhi laba gobol iyo bar iyo Sanaag Warsangeli u tagoo la soo shiro, haddaa heshiisaan waxbaan idin ogolahay, ma fahantay?
Waan garta.
Tii sandaladiina waa tii maanta wixiiba ka laaday.
Waa run.
Magaaladii
Labadii saldanadood baa wada hadlay dee.
Haa, raggii waaweynaa waa wada labadii magaaladii Laascaanood ee awrtuu dhaamin jirtay.
Haye.
Halkee bay gaadhaysaa?
Wallaahi.
Wallaahi, waa Kashmiir.
Hede dhab libaaxo, anigu sidaan u arko
Bal siiya
Dhab libaaxo, anigu sidaan u arko, Xasan isagu inuu ku meel doorashadan ku meel maraa buu doonayaa oo ku meel gaadho. Aqoonsiga waa sida aad sheegtay, waxba kama jiraan, laakiin uu kaadhka marsadaa buu rabaa.
Aan kuu warramo aniga markaa iga qor. Sidii ay 4.5 ku ahaan jiray ee federaalku ahaan jiray ee xildhibaanada Harti Garoowe looga qori jiray baa kuwana looga qoraya. Haddii ay taasi dhacdo, maca meesha village state doorasho ka dhacaysaa ma jirta, waana la isku dilaya, waana lagu kala tegaya. Wallah, sidii looga qori jiray magaalada Garoowe ee waxaan ku xildhibaan kastoo Harti Garoowe iskaga xaadaarin jiray, halkaa uu dana ka diri jiray, ayuunbaa tanna lagu qasban yahay, ma fahantay? Haddii taa uu Xasan Sheekh Maxamuud dhinac maro, doorasho iyo xildhibaano la xulaya ma jiro. Majarteena xuli maayo, oga maxay tooley, Jubbaland ma soo xulayso. Waxaa la odhanayaa Hawiye iyo
Kaa maqan haya inaade, waxa kaa maqan Xasan maba doonaya taa, wuxuu ku leeyahay doorasho toosaan gelaya.
Dee xagee ka dhacaysaa meesha caawa Muqdisho qayb ka mid madaarkeed lahayd, xagee doorasho ka dhacaysa leedahay? Waxa uu la meeraysanaya berri ka maalin taandhadii baa lagu noqonaya. Marka wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu magaalada Laascaanood Garoowe ku garaaco.
Ma laga yaabaa horta iyagu Xasan Sheikhu muddo kordhin iyo waxaa ma yaqaanaa isagu?
May, ninkan muddo kordhintii waxaa ma rabee, ninkan wuxuu rabaa tabtu kusoo noqon lahaa buu ayuu ka shaqaynayaa, ma fahantay? Nimankiina garaadkii waa kan maanta adloo, garaadkii wuxuu fahmay fajid Xasan Sheekh Maxamuud wado, waa tuuri war annaga niyow nimankii shalay nala dhintay ee waxaan kudhi isku dhiigga nahay, yaanala kala diri niyow. Ma fahantay?
Anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay inuu firdhiya Soomaaliya innaga eeg ka siyaasad ahaan Somaliland innaga waxaa inoo fiican Firdhiyo inuu Soomaaliya iska dhiibo, sababtu tahay meeshan waxaa burburaya haddii bidkay dee arrintii hartinimaa burburaysa. Somalilandu halkaa waxay ka helaysaa neecaw siyaasadeed iyo kuruqaansi haddaynu wax fahmayno.
Caaway, caaway, dadkani 30 50 sane ka dambeeya Soomaalida magaalada Laascaanood waxay aaminsan yihiin qabaa'ilkii iyo waa dadaan dee badana dowladnimaduna si fiican u gaadhay. Xataa tii beriga hore Siyaad Barree dowladda laysku biiray si fiican meeshan ugamay shaqayn jirin. Marka dadkan qabaa'il bay aaminsan yihiin. Qof kasta oo SSC Khaatumo ka soo horjeeda ama ay ka shakiyaan, xataa hadduu yahay suurad kale ay u samaynayaan, caawa waxa magaalada Laascaanood ka jooga kana qabta kana celiya. Marka dadkani waa
Maya, eeg, meeshii waxa dadkan uu Firdhiya isticmaalaya waa dumarkii iyo ciyaalkii. Waxa la wax allaale wixii waxgaradka ahaa waa isku dhinac oo dantoodu waxay arkeen in Firdhiya uu jeebka ku jiro Xasan Sheekh, iyagana aan masiirkooda siyaasadeed iyo masiirkooda mustaqbal joona hadday yihiin reerkaa ku jirin meesha inaan dowladnimo ku jirin way arkayaan, laakiin waxay isleeyihin tolkiin dadka waxgaradka idinka iyo tolkiin ha kala dhimanina. Firdhiyana sidan anigu sheekada ku hayo, reere meesha kama degana, caruurina kama degana. Xasan Sheekhna bahal lacaga buu saa ugu soo afrogay. Markaa isagu hadday doonto ha olosho, dagaal ha ka dhaco, shilimadiisuu qaadanaya, jeebka Xasan Sheekhan wuu gala. Marka iyaguna waxay diidayaan inay godob waxaana inaynan u soconayn, laakiin aynan godob siyaasadeed qaadanin.
Iyo Fiime isku dar, iyo Fiime iyo Fiimaba iyo Fiimaba.
Nimanka Majeerteen isku qaaday ee haddana yidhi maanta Warsangeli baanu xoog kaga mid dhigaynaa.
Beritoolena Firdhiya barnaamijkan wada waxa weeye, beritoole shirkan qasab baa lagu furayaa, Warsagelina qasab wuu ku jiraa shirka. Firdhiya wuxuu rabaa maamulka qasab iyo sadulle inuu ku kaxeeyo, ma fahanta? Wuu yidhaa meeshan garaadna kama shaqaynayo, odayna kama shaqaynayo, maamul baa loo doortay, maamulkuna uu shaqaynayo, maamulkaana talada iskale. Bartaasaa la rabaa, ma bartaasuu rabaa Firdhiye. Firdhiye waxaan yare la dhoodhoobay buu kala ridayaaba.
Aha, bal xoogaal baynu siinaynaa, waad mahadsantahay.
Midda kale, nimanka xaggan hoose ka caytama, baleykaadina arrintaa wareedha, nimankiina Dhulbaanta xaggan hoose ka caytamaya, rag waaweyn baa tiinooda 80 jira. Haddaad dood qabtaan, qolkani dhex weeye, sida ragga soo qabsada, ubax soo tuurta, waa la idinsoo qabanayaa. Meesha waa la isfalanqeeyaa, waa la doodayaa. Waxaad diidantiin diidoo balkaalaya dooda. Habar baa sidana dhil wax war waxaan dhaqan rag maa ee dhaqanka waxaad leediin Yuhuudda soo qabsada qolka.
Falaqada ma yaqaanaan, war iska daay, nimanku waa iska
Wallaahi soo qabsada dhe, waxani dhaqan ma laha. Waa waxa inanta 25 ku kufsaday, waxani dhaqanka Soomaalida.
Anigu waxaan quustay markaan doraad arkay niman waaweyn oo gaadhi oo markuu ugu yari aan ku qiyaasay ma 70 jiraa ninka ugu yari oo gaadhi wada saaran oo leela meeshii Faysal lagu xidhay ee ku heesaya.
Waa waxa waa bal laba nina soo qabsadaan xaaway, anaa u degaya, bal soo war baleedha nimankiina soo.
Waxaas inay nagu dhacdo ciraacayaa keenay dee Gaaruush.
Alle inaad naga daa.
Gaaruush markuu soo fuulo qolka berigii hore siduu u soo socdo.
Oo nin oday weyn oday weyn oo cuqdadaysan
Muusa waxaa War haa, dhegaysanta inaadeer, waxaad odhan jirtay Muusa waxaa qarribayey.
Inaa horta waxaan iga horta xaaway habeen horena waa
Adeerkaa dhulkan la isku haystay lakaana daa su'aal baan ku weydiinaya, dhegaysa inaadeer dee.
Inaad Horta ilmaad hel, anigana muran hay gelinina.
Dee haa, su'aal baan ku weydiinaya anu si iga jawaab.
War
Laakiin odayga eeg, adiguna xogaalowda odayga ha caayin.
May ha caayo, anu cirmiya ka xiga, anugu qof danqanaya cir war.
Dee odaygaygama xige, laakiin dee isagaa xigtayste.
Madaxda lama caayo, waaba xaaraan.
Dee haa, su'aal baan weydiinayaa dee, waa kii Masar la joogay qadare.
Caayina.
War.
Anu su'aal baan weydiinayaa.
Ma su-aasha ka jawaab, laakiin
Laakiin beliikaada may godob weeye arrinta.
Dee madaxda Madaxdu maxay tahay? Madaxdu soo ku halyeeyada caayay.
Xogogaal waxaan
Ee weliba daada ka laagay.
War
Wallaahi oo bilaahi tollaahi, waa caanya caanya dhashay weeyaan.
War haa, inoo kaada xogogaal ku qabtay inaad sugnaa.
Yahay inaan inaan muran boqolkay qaylo iga gelisaan baa rabtaan.
Isagu xogogaal anaa ku qaban. Anaa ku qaban.
Horta anigu nin reeraa caymay xogaalo.
Adigana muudba laba yar dhegaysta. Horta reer Isxaaq markaynu nahay, joojiya arrimaha qaar. Madaxweyne Muuse wixii la doonaa lagu lahaa waa la tuug, juudaan, maxaa la yihahdaa, wax alaale wixii la doonaa lagu lahaa. De maanta waxaan arkay dad badan oo reer Sheekh Isxaaq oo kule madaxda laba maago, madax ka daa odayga. De maxaa ka duwan yahay? Madaxweyne kastoo Somaliland soo mara waa la maagaa, dee wixii la doonaa lagu yidhaahdaa. Marka Muusena keligay maagayna.
Ina laakiin anigu wallahi
Ciraha la caayo, dhegaysta, anigu midhaan idin sheego, ciraha la caayo idinkamana xigo, laakiin xogaalo habeen haddaynu kaftanay dee inaad naxli iyo cuqdad meel kasta igala soo daba korto maahan. Raggu waxbuu isdhahaa, maalin kasta waa lay caayaa meesha doona
Dee mee cuqdadbay iminka inaadeer su'aal caadi aan ku weydiinaya, cuqdadbay may hayn dee.
Annaga maanta na soo weerar Dhulmaanta shalay haddii laga hubka.
Adigay kugu qufulaytiye habeenkii wallaahi, laakiin anu su'aalun baan ku weydiinaya.
Wallaahi kuma qufulayna, markaa kaa soo koray maxaa kuma
Inaan rag ilmaadeera baa tiina tii horena madaxweynihii horena bal horta inaan aniguna Inaan aniguna kelmad baan odhanaya isuga, inaan madaxweynihii hore in la caayaana waa qalad.
May wallaahi, anigu su'aal baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya.
Dad dhan baan kula colahay anigu caydii Muuse iyo dhibaatadii Muuse lagu geystay. Wallaahi bilaahi tollaahi, ilaa iyo hadda wixii dhacay ummad dhan baanan weligay qalbigayga kusoo noqonaynin oo yacni madaxda iyo dalka iyo dhibaataday u geysteen. Iminkana Ciro waa madaxweynaheenii, siyaasadiisa waynu dhaleeli karaa, laakiin personalkiisa inaynu ataagarayno anigu arrintaasi waa qalad. Hadduu xun yahayna waa madaxweyneheeni, hadduu yahayna waa madaxweyneheeni. Personal attacka inaga daaya, laakiin siyaasadiisa wixii ku jira waynu ka sheegaynaa, waynu dhaliilaynaa. Aniguna ma doonayo inaadeer inaan godob shaqaasi qaato, laakiin siyaasad godobteeda waan qaadanaya oo dee waan wixii qaldan waan sheegaya, laakiin shaqsi inaan si gaara u eryado inaan arrintaas wallahi barogaraamkayga kuma jirto.
Dambe midda kale waxaan kuugu daray, midda kale qolka waa la dhegaysta waana la duubtaa, markaa inaga daaya arrimaha qaarba.
Ha, maya, madaxda yaan la caydin.
Maya, dee may way fiican tahay jileeca horta ha la iska daayo koobadha. Anuu idin sheegaya, Ciro waxa weeye, innaku Ciro waxaynu ku dhaliilanaa dariiqii waxa weeye Somaliland ay u jeeday iyo qarannimadeennii waxa weeye wuu wiiqa Ciro. Ma aha iyagu waxa weeye qoladii reer Wadani ahayd berigii hore, dee waxay ku mucaaridayeen Muuse, reer bay ku mucaaridayeen. Innaga waxa weeye Muuse iyo Ciraynama kala xigaan, laakiin Ciro waxa weeye dalkeennii waxa weeye god madow buu ku riday.
Maadaamuu god madow ku riday kii waxa weeyi qayrkii geed iskaga xidhayba haddii la caayayey, dee haddaanu annagu Somaliland dartii u caayana Ciro, dee in lana qabsado waa qalad baan anigu aaminsanahay. Marka anu Ciro reer u caayi maayo.
Ma eeg Ciro inaad
Ciriya Muusena aniga ima kala xigaan.
Shakhsiyadii.
Laakiin Ciro wuxuu noqday nin Soomaaliya iyo waxa weeye Ismaaciil Balballaadh ay ku shaqaystaan, oo waxa weeye maanta dhulka aad iska waraysanaysaan in laysku haysto ee waxa weeye inta Somaliland laga yimiday deegaankeenniibaa iminka lagu murmayaa Sanaag. Waxaa laysku haystee goolaaftanku ka dhacaya rag ku hirdamayo, dee waa dhulkeennii weeyaan. Maxaa loo waayey wasiir ka hadla, agaasimo ka hadlaan la waay, madaxweyne ka hadlaan lalaaya? Marka maxaa annaga lanagu qabsanayaa dulu caanyo ahayn fiidiyooyo laga duubto lagu shaqaysanayo? Waa inuu ka hadlaa dhulka isagaa loo doortay, dhulkan isagaa loo doortay, waa inuu cadowga u jawaabaa. Awood baynu leenahay. Jabuuti baa beri soo yara cararto, Lowya Cadda soo dhaaftay, inagoo jabhada duhur cad baa tarantiste beerka lagaga dhuftay, kabahay ka tegeen, kabaha iska daa, ilaa caasimadii bay galeen baan kuli 93-kii bay. Maanta inagoo dowlada in dhulkeennii lagu gorgortamo oo halkan sheeko yaroo caantayna oo laba nin ay dalkeennii isku haystaan lagu warwareego waa qalad weeyaan. Meesha nimka waxaad ka sheekanaysaa waxaa isku haysta koox Deni wato iyo koox Xasan Sheekh wato. Xasan Sheekh Firdhihii wataa, Firdhiya waxaa wata Ismaaciil iyo Xasan, oo waxa weye lacagna soo siiyey. Waxaanay ku xumaynayaan Somaliland, maamul goboleedaan jirin iyo Sanaagaan jirin iyo alaabbaa waxa weeye brobaganda la samaynayo, waxa weeye dalkeenna waxa weeye samcadda lagaga dilayo wey. Ninkan Denina wuxuu og yahay meeshaasi inaanay dowladnimo ka soo jeedin Soomaaliya, laana Soomaaliya baabaday. Laakiin iyagu maanta waxay rabaan inay innagayna sii galaaftaan. Labadaa nin baana kala wata waxan, amba dhinaca iskugu jabaan, amba ree hebel ahaada, amba bahabarsa, amba qolana waxa weeye Deni bay ka amar qaadanaysaa, qolana Xasan Sheekho waa Firdhiya wey. Marka waxaa lagu gorgortamaya waa inaad ogaataan inay dalkeennii tahay. Innaga waxa weeye yaan layna jeedini, xukuumadeennii halgay martay baan leenay. Annaga waxa weeye cadha naga hadash, maba hadli karnaba muddo dheer annagu, waayo wax alla waxay qabatay dowladdeeni iyo meel ay marayso. Waxay ereeryanaysaa shacabka yaraa Somaliland, waxay ku dagaalamaysaa waxa weeye ay bixinaysaa ganacsigii dalkeenna laga ganacsanayay ayay iibinaysaa, ee caalamka ka iibinaysaa. Dadkeennii waxa weeye dadaalayay bay curyaaminaysaa, taajiriinteennii bay cumaha qabanaysaa, cadow hoos geynaysaa. Qofkii miidiya ka hadlaa la eryanaya, cid alle cid loo jawaabayo iyo wax lasoo saxiixaya halkan. Dee waxa soo fuusha degmo ayaamaha niyaddaada idinku dhista moogtoo dee inan waxa weeye waa loo baahan yahay dee calool adayg waa alla wehelkii baa laydhaa. Laakiin anigu ma ogin dowladeennaasi wax alla waxay soo wado, ma aaminsani dhibaato ay noo soo wado mooyaane ciddi uska geed Somaliland inay ku soo biirinayso dowladda Ciro oo waxaynu ku faraxnay inuu imanayo uma malaya. Dee hadday dee dadku waxa weeye shacabku kacaan oy awoodda saaraan oo dowladda la toosiyo, sistamkan ay reer Somaliland fadhiga ka kacaan, ma ogi. Laakiin Ciraa waxay noo soo wada anu marnaba ma aaminsaniyo dowladda Ciro. Haye, dowladda wataa dadkii xidhxidhay, askartii xidhxidhay, waxa weeye wariyayaashii xidhxidhay, shacabkii xidhxidhay, wax alla waxay ku xidhaysaana waxa weeye fikradayadaad ka soo horjeedtaan, waa khaayinimo wey. Waxay fulinayaan nin maanta dowlad inoo oo madaxweyne inoo ah oo cadowgeennii waxa weeye telefoon ugu jiro amarkii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil fulinayo, dee siduu dowlad inoogu noqonaya anu ma garanaya in adeer iyo waxaad ka sugaysaan. Laakiin anigu reer macaayo dee Cirana waxa weeye adeerkay weeye, Muusena adeerkay wahaa, aniga ima kala xigaan. Laakiin waa ninkaa ka jawaabi la dalkeena lagu gorgortamayo. Maxaabiistiina xawaa inaad maxaabiistaa meeshaa soo saartaabay haydba habeen iyo maalin hadduu inuun waxa weeye dhiig kugu jira inaad Innaka
Maxaabiista adeerkaa Muuse laga Laascaanood bay maxaabiista waa ceebtaadii adaa laga qabsadee.
Innaka Deme been baad sheegaysaa in adeer.
adeerkaa Muuse. Wallahi
Inaadeer been baad kursi maya, inaadeer been baad kursi kusoo kortay. Laakiin maanta adoo dowladda haddaad dowladdaadii been ku taageertid waa xaaraan weeyaan. Waxaasina dalka inagaga dumaya. Maxaabiista waxa weeye idinkaa qaqabtay, idinkaa shirqoolay, Lacagtii cadowgu idiin soo qabtay baad ku shirqoosheen. Kuwii iminka aad soo daysay baad qariseen. Bal maxaad ku qariseen? Igu jawaabi. Maxaabiis baa la sii daayay, waa kuwii dadku waraysanayeen, waa kuwii ehelkoogu buuqanayeen reer Puntland, waa tii la dhudhukanaya, habaryar iyo abtiiyo adeerba lagu soo yaacayay. Maxaabiistaad soo dayseen aaway oo yay tahay, maxay tahay? Bal su-aashaasoo keliya iiga jawaab. Haddii aan munaafaqad aanay meesha ku jirin oonay dowladeennu aanay daacad ahayn, maxay maxaabiistay soo daysay dadka ugu soo bandhigi weyday inaadeer?
Okay, waa yana ka jawaabay wareedha walaal, maxaabiista.
Maxaa dadka loogu sii day waay?
Inaa lilaahi wa inaa
Maxaa maxaabiisteennii loo waraysan waay?
Wareedha, bal ay dhegeyso walaal, maxaabiistina guryahooda jooga, waa kii qof walba caawa gurigiisii buu joogaaye. Xoogaalow, shalay tolo qabyaaladaad adeerka ku taageeraysan, inaad anna adeerka ku taageeraya, hadalkoo midhana laba lagama dhigo.
Weligay qabyaalad ku taageerin anugu.
Wallaahi oo haddama ducaad ku taageeraysa nin Sacad Muuse tahay, adeerkana Sacad Muuse, anna adeerkay baan taageeraya. In adeer yaynaan waxba isu dabaal joogtaynin. Laascaanoodna Muuse Biixi baa laga qabsaday, ciidamadana Muuse Biixi baa laga qabsaday.
Anigu hadalkii imka bal yooyootan baa ka dhigteen qolkii idinkaa ku yooyootamaye.
Dee ma ku yooyootamaya, dood baa socotay.
Anigu waxaan doonaya inaan wax ka hadle, waxa yooyootankani waxaan ila soo
May xaawaay, inaar dood baa socotay, meel fiican baynu maraynay. Ninkan baa ilaa habeenadanba wareedha.
Inaan naga daa yooyootankana haddaba xishooda.
Dee maya, Dhulbahantaad ka hadlayseena, Dhulbahanta iyo waxa weeye Xasan Sheekh iyo Deniba dalkeennii bay ku dagaalamayaan.
Dee Dhulbahanta dalku kula leeyahay. Dhulbahanta soo dalka nalama laha.
Su-aashaan ku weydiinaya taasayd. Marka adeerkaa muxuu ka hadli laayay?
Walaal Warsangeli.
Haddaad u leedahay adeerkaa, adeerkaa ay raacaanyo, muxuu ka hadli laayay?
Walaal Warsangeli.
Dalkiisii baa lagu dagaalamayaa boosaha doqonkaa eh.
Xogogaalow, inaan madaxweynaha caayin, xishood.
Inaar may hacaaye war Warsangelina dhulkayna.
Inaan xogaalo madaxweynaha caayin, xishood inaad.
Ma madaxweynuhu inoo yahay waxa weeye Xasan Sheekh baa ku yeedhiyey.
Dee inaan inoo yahay Inaad heedhe adigu wixii shalay qaldamay haddaad la qaldanto, inaad adigu eeg hadda war shalay qaladkii la war meel mar qalad baynu qalad ku saxnaa.
May xaaway, Dhulbahanta.
Dee weligee miyaanu waxaan baa sanka dee waxaan baa sanka naga gelinayo, been buu sanka naga gelinaya xawaay.
Inaan muudka gal, inaan adigu muudka
Ma 20 sanaynu in adeer, ma 20 sanaynu cabursanaana beenta?
Inaadeer eeg hadda arrinta
Waxa weeye ciidankeennii Muusa laga
Inaadeer qalad qalad inaad heedhe inaad heedhe war bal adigu horta gal.
Maalin walba beentiisaan dhegaysanayaa abiwas.
Inaad heedhe Inaadeer.
Beentiisa ma dhegaysanayo.
Waar xogogaalo.
Ciidamadeeniyo shirqoolay baa lagu dul dhaantaynaya.
Joog joog.
Marka imika wuxuu leeyahay Muuse laga qabtay hooyadaa iyo Muuseba.
Waar dhegeysta. Guys, guys.
Yahay inaad naga daa xogaalo, waad cadhaysantahay caawa.
Been buu ku ololay.
Labadaba deji.
Xogogaalow, labadaba waa dejinayaa, don't worry.
Way caytamayaan. Ninka xogaal.
Maye waxa weeye runtii mawduuc Qolkan baynu markaan doonaya inay ku ciyaaraane mawduuca ku socda mawduuca maxaabiista lala baxay, bal inaynu wax iska weydiinaa dee habboon bay la tahay.
Oday buu ahaa, oday. Arrintaa maxaabiista wax ka warrama horta miyaynu haynaa wax ka warrama?
Ha, bal kolley ninkii markuu maxaabiista soo hadal qaaday baa markiiba telefoon loo soo diray, lagu yiri soo deg.
Inaan yeelkadiina iska tagaa, inaan yeelkadiina anigu ma doonayo qolkayga inaad inaan anigu eegada shalayto kuwii madaxda caayana qalad bay ahayd, ta maanta caayana waa qalad. Cir hadduu xun yahay, hadduu san yahayba, waa madaxweyne Somaliland, waynu dooranay. Anigu in qolkayga personal attack lagaga sameeyo wallahi raalli kama yihi.
Iminkaa bay cayb bilaabeenba iyaga. Runtii cayb ma fiicna.
Hadduu xun yahayna waa eeg, hadduu xun yahayna waa madaxweynahaygii, hadduu san yahayna waa madaxweynahaygii, innagaa dooranay. Markaa ilmaa reer personal attacka joojiya, shaydaanka inaga naara, doodana ha inaga xumaynina, yaynan yooyootamina.
Xaaway in adeer madaxweynaha ma caanane de, laakiin dadkan xanuunsanaya ee kolkii horena qalad dalkeennii ka galay, maantana beentii na dhaaminayaan diidanay anugu.
Isna soo saara. Inaan ma cirada kelmaddan
Si fiican baynu u doodaynaa, wixii qaladaynu sheegaynaa,
May
ee Kelmadan aad leedahay jooji.
moogtahay. Laakiin qofku qofka hadday mar wax u marto oy
Inaad kelmadan
War xogogaalow, xogogaalow.
beeni u marto oo waxa weeye tolnimo lagu qaatay, inay beentii sii daba joogaan waa qalad weey.
Xogogaalow.
Inaadeer eeg.
Xogogaalow.
Eeg.
Beentu waa xaaraan weeyaan, waa tolkeen weeyi, waa madaxweyneheenni weeyaan, Cira waa adeerkeen weeyi.
Xogogaalow, daas maqalo.
Laakiin beentii u suurta gashay iyo qaladkii dalkan uu ka galay ee waxa weeye lagu cafiyey, ay raggii geesiyaashii iyo dalkii lugaha qabteen ee waxa weeye tolnimo lagu dhaafay.
Iminka dhibaatadan taalla eegada eeg xogogaalow xogogaalow eeg.
Maanta been yaanay qof reer wadanii been halkan la soo fadhiisani.
Eeg dhibaatadan inaa haysataa waxa weeye inaadeer heedhe ma fiican tahay.
Qof reer wadaniya been ka dhagaysan mayna inaad iyagu ilaninamay abuuran ma iyagaa ina abuurtay.
Inaadeer Weligeen inaan ma inaga imka maanta warqad dheer oo nin qoray la isoo diray, wuxuu leeyahay
Annaga dawladdu way naga dhaxaysaa, dawladdeenna wixii qaladana waan ka sheegaynaa, wanaag waan ku taageeraynaa.
dee inaadeer dowlad sidan xitaa dowladnimo waddanka wuu inaga burburaya.
Laakiin dadkii qalad dembi ka galay, qalad bay dalkan ka galeen. Markaa qalad labaad innaka yaanay ina marsiinoona inagu qasbin. Waa taasi weeye taa diidan anugu.
Inaan inagaa dooranay
Inay dembi ka galaan dalkan mashaki baa kaaga jira.
Anigu arrintaas waan ogahay, laakiin inagu caawaba inaynu yooyootanno oo wixii dhacay ka
Dembi ka weyn ma jiro inamadeenni geesiyaashii oo lagu dul dhaantaynayo iyagu sabab u yihiin Inuu haddana maanta waxa weeye been halkaa lasoo fadhiisto waa qalad wey.
Dee horta xogogaalo inaad waa la isdhegaystaaye. Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay. Laascaanood waa Somaliland, Badhan waa Somaliland, Ceerigaabo waa Somaliland.
Waan awoodi karnaa, laakiin fiidiyooyaa laga hayaa.
War hadda xogogaalo may maqashaa?
Karaan ciidamadeennu wallaahi Ku qaadan karin 2 saacadood kuma qaadan karto.
Xogogaalo may maqlaysaa?
Hadduu istaarmo dee ma
Hallo, xogogaal may maqlaysaa? Isuginaade eeg, imika tanaad sheegaysa ee dambe waxba lama qaban arrintii waxaan ku dhaliisha waxaasoo dhan waa caadi, laakiin inagada inagu qalad qalad ka soo xumayna inaynu cayno dadka personal. Hal kelmadda lagugu haysto kale waxa weeye inagada kelmadda aflagaadada noqonaysa, laakiin waxa kale
Weligay baa nagu macayno dowladda macayno waxa weye shaksina macayne.
Inaad dhegeyso.
Laakiin beenta dee beentaa dhegaysanina waaye. Qof been ku soo fuulay dowladnimada been ku soo fuulo been kale kugu dhaqayaa dhegaysanina.
Dee inaad
Aragtida aad qabto waynu wada qabnaa, inaga halkan kaga doodayna. Laakiin kelmadda aflagaadada noqonaysa inaga daa inaad
Inaad isa waa nin tol ah, inaad isaguna waa nin tol ah, ma garatay?
Isagu waxaa waaye inaadeer inantii kuwiiseetay anaa ku dejiyey, soo noqo inaan gacanta soo taago, saan usoo qabsadaan kuu dejiyey.
War kuwiin sowtan kuwiin maayo, inan kala dejisay.
Dee inanta kale ma kuwiin baa ugu qoran yadana?
War ma garanaya inantaa dejisay.
Qornaa, green, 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 green.
Warnimo meesha ka hadala kawdha ma hadala daynadeer horta.
Aawa Inaad bal dad baa idinka soo horreeya, sug, war bal ku soco.
Inaad haddaad soo gashabe niyo.
Maya, raalli ahaado, tobagiinni ku socda haddaba raalli ahaada.
Horta anigu 5 mir baan haystaa, shaqadaan gelayaa. Mawduucii aa ku soconayseen hore inaa kusii socotaan baan idiin soo jeedinaya. Ilmaadareyaal, madaxweyne iyo qof kale iyo mid shiciba iyo mid halkan inala saaran, horta midna qofnaba in la caayo cindigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhaca ma banaana.
Intaa hore uga soco, hore uga soco, hore uga soco.
Ha, marka ilmaadareyaal, intaasun baan anigu idila wadaagayaa. Ku socda arrimo runtii xasaasiya baa jira oo maxaabiista lala baxay iyo wixii hore laga
Inaga eeg inaynu wax ogaano. Eeg hadda ilmaadreelow, inaynu wax ogaano. Midda kale, xaaladda iminka jirta waa xaalad inaga laftigeennu inaynu ka faa'iidaysano u baahan. Reer Somalilaanow, innaga laftigeennu, Isaaqow, gurigiin wuxuu ku ba'ay idinkaa isu muuqmuuqda. Inaad qaladkii shalay dhacay qalad kale kuma socayno. Shalay qalad wuu dhacay.
Dee waxaan ku yidhi maasha Allah kuwii ka faa'iidayn lahaa waa kuwan waxaan ku jawaabay.
Inaad isug bal heedhaha, inaad heedhaha ilmaadeerayaalow, shalay Anigu waan idiin sheegta, anigu waxaan idinku idhi ummad dhan baan waxaan ku nacay madaxdii shalay dhibaatadii loo geystay iyo dalka dhibaatadii loo geystay.
Laba sano dhegeysanaynaada.
Haddaynu inagu isnaahno waa kuwii shalay waxaan sameeyey, inana maanta ka gooya, ilmaadeerayaalow, dalkeennu inooguma dhismayo, danina inooguma jirto. Waxaa dantu ku jirtaa wixii ay shalay qaldeen waynu arkayn, inagu inaynu iyaga wax la saxno, wax la toosino. Somalilandna saasay ku dhismaysaa. Isaaq inuu isu muuqmuuqdo oo saddexdan habrood isu muuqmuuqdaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland baa dhexdeenna laga qaadanaya. Saynu saa isugu bu'ayno ayaa dhexdeenna lagala boodaya. Anigu waxaan jecelahay wax cado inaan ku hadlo waxaan cadowga farxad gelinayn. Halkan waxaynu joognaa bare bulsho, waxa aynu ku hadlaynaa in cadowgeennu ku farxaan ma doonayo. Ilmaadreerow, kelmadda cadowgeenna ka farxinaysa aynu iska dayno, laakiin wax cadowgeenna dhibaya aynu nidhaahno, wixii dhexdeenna midaynayana aynu ka shaqayno. Dowladdan maanta joogta 5 sanaa la doorta, madaxdeennii baa joogta, muwaadiniinta ahayd ee dalka usoo dagaalantay ee tacabka soo gelisay. Wixii ka qaldan waa lala toosinayaa. Innaga laftigeennuna hareertaynu haynaayo, wixii aynu aragno waynu ka hadlaynaa. War Ciro waa madaxweynaheennii, hadduusan yahayna Ilaahay baa madaxweyne inooga dhigay, hadduusan yahayna Ilaahay baa madaxweyne inooga dhigay. Arrimaha maanta joogaha laga faa'iidaysto. Maxaabiistaa lala baxay, ciddii warka haysa ha soo fuusha halkan. Weliba waxaan jeclaa Duuliye inuu soo fuulo. Waxaan siinayaa Dhegdheg, wuxuu yidhi time maaha intii uu hadlay. Bal Jayow, soo dhawow. Ay tinkii dee Jay war guud mooyo kale arrimaha Laascaanood war umaayo. Waxaan jecelahay cidda Laascaanood wararkeeda na siinaysa ay soo dhawaada.
Waa idin salaamay dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuu ahaa, congratulation certificate-ka lagu siiyey shalayto iyo dhammaan qolka.
Iyo intii kasoo kole qolyaa kasoo shaqeeyaad ahayd baan u malaynayaa adiguba intii kasoo shaqaysay.
Muxuu ahaa, dee Maya, dhammaan dadka qolka baa ka soo qaybgalo oo kale. Muxuu ahaa arrintan dee Laascaanood, horta arrintani ma dhammaanayso. Muxuu ahaa, waa arrin sii socon doonto, waayo Somaliland dowladda hadda joogtana wax xala ma hayso. Waxaan maanta maqlayay inuu maaragtay muxuu ahaa Garaad Kulmiye ninkii la odhanayey uu isagana uu tegey Laascaanood, taasoo uu Cabdiraxmaan Cirro ku yidhi gogol kale ha la fidiyo. Dee gogashanna waxaa weeyaan wax dhammaanaya ma xal ma aha, waa wixii lacagta lagaga furtay un.
Waa lacagun bay ku guranayaan, waxba ma hayaan.
Marka Lacagun baa laga furanayaa. Maalin waagii horuu lahaa waa lay furtay, waa lay dhacay, haddana dee lacag kale unbaa laga dhici doonaa. Arrinkan horta waxaa weeyaan muxuu ahaa ka taagan bariga Sool, waxaa lugaha kula jiro saaad ogtihiinba Xasan Sheekh Xasan Xumow, oo mataqaanaa wuxuu ugu yeeray doorasho uu isleeyahay aad maaragtay awrka ku kacsatid.
Waxa le Xasan ninkii Fiqi baa waxa le Xasan ka xun, waxa le Dhulbahante qof qof buu ula shiraa, qof qof.
Maantana waa tan uu Haa, Fiqi isagu dee waa nin ciil qabo, waa nin ciil qabo, mataqaanaa reer Somaliland buu ciil u qabaa oo wuxuu isleeyahay waad aarsan kartaa buu isleeyahay. Laakiin Fiqi mataqaanaa waxaan oo dhan horta waxaa laga helay dabacsanaanta iyo mataqaanaa habacsanaanta dowladdan Somaliland yaa laga helay. Mushkiladda meesha jirtana waxaa weeyaan nimankan bariga Sool Puntlandna way isku direen, waxbana ma maamuli karaan oo dad ismaamuli kara ma aha, waana dad ay ku qufulan tahay geelayaga meeshuu daaqo annagaa iskale. Marka waxay rabaan hadda ay hadda iskugu xoqxoqayaan bariga Sanaag, ay doonayaan inay maaragtay ay afduubtaan, iyagoo bariga Sanaag reerka halkaa dega muxuu ahaa maakhiriinta ay diideen, laakiin ay maaragtay dad reer miyi ah laga soo gurayo dhulka oo laga dhigayo xildhibaano oo la doonayo in meesha lagu buuxsado, oo arrinkan ay isla wadaan muxuu ahaa Xasan Xumow iyo mataqaanaa Mooryaan Fiqi, oo arrinkaasoo ah meel ay heleen hadda ay u noqotay platform Somaliland lagaga soo duuli karo. Waxaa kaloo wararka soo baxay ay sheegayaan in Qatar ay caawimaad ay keentay Muqdisho, caawimaadaana loo soo gudbiyey xaggan iyo Laascaanood. Marka meeshani dee waa tan wararka soo baxayana ay sheegayaan Masaaridu inay meelaha ay iman doonto ay noqon doonto Laascaanood. Marka meeshani threat waxay ku tahay regionka oo dhan. Etoobiya in badan bay iska indha tirtay, laakiin Etoobiya hadda wixii waa u caddaadeen oo waxaa weeyaan wax qarsoon maaha. Puntland sidoo kale threat bay ku tahay iyo Somaliland, marka regionka oo dhan. Laakiin meeshaasi aakhirka anigu saan saadaaliyey dagaal ka fursan mayso, dagaalna wuu dhacayaa. Ta kale waxay doonayaan dadkan ku waashay waxay ka mid yihiin dekedaha, deked bay doonayaan.
Hadda Laascaanood mudaharaad baa ka socda haddadan, just mudaharaad baa ka socda.
Kuma heshiinayaan, kuma heshiinayaan, waayo waxaa la yidhi hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Meeshani sidii marka horeba ay ku timid waxaa weeyaan waa booli. Qaar waxaad og tahay inay Somaliland joogaan, qaar waxaad og tahay inay Puntland ku jiraan, qaar waxaad og tahay inay failed state Soomaaliya ay ku jiraan. Yacni waxaa weeyaan meel walba cagahay kula jiraan. Marka waxaa weeyaan marnaba ha ka yaabin inay cagaha meel iskugu duudaan. Marka anigu saan arko ilaa dowladda Somaliland waxaa horta laysku haysta, hadday Puntland noqoto iyo hadday noqoto nimankan bariga Sool, waxaa la isku haysta meesha lagu dagaalamayo waa dhulka Somaliland gudaheeda weeyaan. Somalilandna siyaasaddan ay la timid ee pacifiska ah ma shaqaynayso, oo waxay noqon doontaa mid ku soo noqoto oo aakhirka aad u saamayso oo mataqaanaa Somaliland dhaawac weyn iyo damage ay ku keento. Waayo waxaa weeyaan waddan markaad tahay sovereignty waxaad ku tahay xadkaaga, baddaada iyo muxuu ahaa hawadaada. Haddaad intaa aad hayn karin, dee waa dhibaato kale oo jirta, dhibaato weyn oo Somaliland haysata weeyaan. U malayn maayo Cabdiraxmaan Ciro, hoggaankan hadda Somaliland hayo ee tacbaanka ah, inuu arrinkaasi siyaasad uu ka dejiyey. Siyaasadda uu la yimid oo ah hoosaasin uu leeyahay nabadgelyaan wax ku rabnaa, taasina ma shaqaynayso. Horeyna way u shaqayn weyday, haddana ma shaqaynayso. Laakiin waxaa weeyaan qofku hadduu halkaa iska fadhiyo oo cadowgaaga uu kugu soo xoogaysto, dee aakhirka adaa lagu imanaya. Taa haddaan halkaa kaga tago, dhibaatada kale jirta maanta wararka soo baxaya waxay tahay reer Awdal oo iyagana ka qaylinayo iyo Boorama arrinta ma aragtay qaxootiga soo gelaya Somaliland. Arrinkaasi waxay ahayd dowladihii horena kamay policy kamay samayn.
Tan hadda joogtana policy kamay sameyn, waayo waxaynu aragnaa Oromadu waa dad ma aragtay aad bay u soo galaan Somaliland. Ha loo ogolaado, anu kama soo horjeedo, laakiin waxay ahayd in waraaqa loo sameeyo, waraaqa in loo sameeyo oo mataqaanaa la diiwaan geliyo yay ahayd, oo mataqaanaa xadka iska furan ee iska soo qulqulayaan ee tagaasiilaydu ay soo qaadayaan, in arrinkaa dowladda Somaliland inay ka hortagto yaa loo baahan yahay. Waayo Etoobiya jaar baynu nahay, labada wadan waa laysku gudbaa, laakiin arrinkaa policy xadka waa inay ka keenaan. Haddii dadkaasi ay soo gelayaan, waa in waraaqa loo sameeyaa, la diiwaan geliyaa oo la ogyahay inta waddanka soo gashay iyo siday ku joogaan. Taa haddaan halkaa kaga tago, waxaa maanta lagu soo qoray wararka jiradda la yidhaha African Intelligent. Waxaa lagu soo qoray sida Maraykanku ay u doonayaan, inkastoonan akhrin, waxaan ka soo xigtay dad qoraalkaas soo akhriyey iyo warqad iyo jaraa'id kaloo isna ka soo baxa dalka Switzerland oo la yidhaah NZZ, haddaanan khaldanayn. Labadaaba waxay soo qoreen si Somaliland strategic ay u tahay oo maaragtay Maraykanka iyo dowlado kale ay u doonayaan, oo arrinkaasi Somaliland inay ka faa'iidaysato ay tahay. Waxaana maanta wararka soo baxayo labadii nin, ninkii madaxweynihii qarsoonaa Master 10% Jaamac Gaabuush iyo muxuu ahaa Qadar Dhukur, labadaba waxaan maqlayay Maraykankay safar ugu soo baxeen, inkastoo waxoodu had iyo jeer uu yahay dowladdani de aynan lahayn wax cad oo transparency aanan lahayn. Waxay ahayd inay sheegaan safarkooda, laakiin waxba may sheegin. Way soo baxeen, xagga Washington bay soo aadeen baa layidhi. Arrinkaana waxaan u malaynayaa inay gogol xaadh ay u imanayaan ama dowladda Maraykanka ay la shirayaan. Hadday arrinkaas sameeyaanna, runtii waa arrin fiican oo mataqaanaa loo baahan yahay in Maraykanka, waa sidaan doonaynay, in heshiis deg dega lala galo oo mataqaanaa Somaliland halka ay taagan tahay ay hore uga sii socoto. Laakiin waxay ahayd in shacabka Somaliland briefing loo sheego. Laakiin waxaad ogtihiin dowladdan had iyo jeer waxeedu waa wax wada ay qariso oo wax ay soo sheegta ma jirto. Siyaasadda ay ku shaqaynaysa waa kuwan yidhaah jawi hoose yaanu ku duulinaa. Marka bal waa idinla joogaa, dadka kalena jaaniska aan siino. Kolley muxuu ahaa dib baan usoo noqon doonaa. Marka intaasaan maanta war igu soo kordhay, waa idinla socdaa.
War waan salaamaynaa, warkaaga waan dhegeysanaa. Ana ma hadli karaa adiga hor alle, maasha Allah.
Inaar waa lagaa soo horreeyay, laakiin bal inantaa green ba kaa soo horreysay, waa degdegsan.
Okay, waa sugaya, waa sugaya.
Gorayga dheer horta meesha madow maxaad isaga biyin weyday? Waxaan ka baqay meesha madow in laygu qabsade. Greenay.
Waxayna waa bahalkaan xariif ku ahaynoo waxaan bedelo waa bedeli kari waayeba.
Ah, okay, tasamaata wuxuun sawir yar iyo wuxuun ahaa ila saara dhe qof. Greenay, ma joogtaa?
Inaadan waan ku salaamay, si inan kaa kale waa yara mashquulsanahay.
Waayay, qaado.
Marka hore waa mahadsan tahay, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Horta geeskan Africa muddo badan, muddo aada u dheer waxaa ka socday khilaafaad aada u fara badan. Jugraafiga waxa la yidhaahdo iyo taariikhda iyo saynisku way kala duwan yihiin.
Shaashada garaaca, please, shaashada.
Inaad marka aqoonta laga hadlayo, jugraafiga iyo sayniska iyo taariikhdu way kala duwan tahay. Waa saddex shay oo iska rab socda. Waayo jugraafigu waa meel isbedbedesha oo halkaad buur ka ogeyd baa bannaan noqon karta, halkaad keen ka ogeyd baa noqon karta, waddan baa isbedeli kara. Taas waa jugraafiga. Meel aad webi ka ogeyd baa isbedeli karta. Historygu laakiin isma bedelo oo waa history soo taxna. Sayniskuna dee waa wax cusuboo kolba la soo saaray. Marka inagu jugraafigaynu ku dhex jiraa. Iminka dadkeenna halkan ku wada hadlayaa sidii ay ahaan jirtay, ama gumaysi ha qaybsado ama gumaysi Talyaani ha joogo ama Ingiriis ha joogo, jugraafi bay ahayd. Wax Soomaali la yidhaha baa la sameeyey. Yaa ii sheegi kara oday Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed dhalay, oday Soomaaliya oo lagu abtirsado oo dad Soomaaliyeed oo walaalaa dhalay? Yaa ii sheegi kara oo odhan karaya aniga waxaan nahay Hawiye, Daarood, Isaaq, bablabalabala, reerahan ay sheegtaan oo oday Soomaaliyaanu ka soo jeedna? Ma jiro. Anuu Yurub baan ku noolahay. Qof waliba qabiilkiisu ku jooga. War qof walba manad qabiilkaaga fuuli karin oonad agtaada ku noolaan karin ood nolol samaysan karin. Iminka Somaliland, British Somaliland markii la ahaa, Iyo iminka intii aynu Somaliland ahayn from 1991.
Bal in yar isug, Geelow, in yar isug, in yar inaad yar isug. Inan karan reer Laascaanood. War Duuliyow, maxaa meeshii oo mudaharaad iyo hawlo ka socdaan baan arkaa. Maxaa soo kordhay caawa, Duuliyow? Okay, ima maqlayaan malaya. Bal Geelow, iskaga soco. War Duuliyow, maxaad usoo bixi laadahay?
Wuu imanayaa hadalkayganu ku imanayaa. Hadalkayganu ku imanayaa iminka jeelasha.
Inaan wuu soo baxay.
Inaan yar ii kaadi, waan degayaa.
Bal maxaa soo kordhay caawa? Arkaa wax culus baan arkaa, hawshu ma sahlane.
Hawee, xaaladdu caawa ma fiicna. Caawa hurdo ma jirto. Saacaddaa iminkan kula hadlayo nimankii Baharsame way is caddeeyeen, ma garatay?
Gidigood way si toosay isu caddeeyeen.
Si toosay isu caddeeyeen hadda, way bareereen. Xaafaddii ma dareemin ciidda dhaqaaqday, ma garatay?
Haye.
Daantii Baharsame ma dareemin ciidda dhaqaaqday, shacabkii baa kacay, ma garatay?
Marka iyagu Baharsame waxay la socdaan garaadkooda mise waxay leeyihiin waan ka soo horjeednaa?
Laa yaa garaad buu yidhi caaqilkii guud ee Baharsame. Hadda Facebook gal, ina Garaad Cali wuxuu yidhi Baharsame garaad uma ahan, Dhulbahantu garaad u yahay, nama matalo, naguma matalo. Wuxuu ku hadlay dowladdeedaan raacsannahay, SSC in la dhammaystiro la aqoonsadaan raacsannahay.
Ciidanka la geeyey Yoocada yaa, ciidanka Yoocada la geeyey yaa geeyey?
Ciidankii jiidaas xagga og agteeda ciidanka laga soo raray dhinacaas Yoocada xaggeeda loo gudbiyey, ma garta?
Marka Puntland baa laga baqayaa inay ciidan meesha kusoo qaado weerar.
Difaac adag baa la dhigay meesha, airport weyn baa dhinacan, airportka weynaa sooma dhowo, dowladdu dhan kasoo degayso.
Waan gartay. Marka berritay hadday doonaan waxay doonto samayn kartaa.
Waxba ma samayn karaan Puntlandteeda, adigu waa macnaha xooggaaga meesha murqaha la isku
Ciidanka nimankan yaa la baxay? Maxaabiista lala baxay masaraakiishiibaa mise waa kuwii kale? Yaase la baxay?
Inaar 19 nin, 19 nin. 19 nin oo Habar Jeclo u badan baa maqlaya, ma garanaysaa?
Yaa la baxay markaa? Ma qabiil gaaraa la baxay mise uun ciday doonaan baa la baxday?
Niman dhallinyaro ah ciidan isku jiraa la baxayoo nimanku ma ogtahay ciidankan maxaabiistu waa dad badan, hal meel kuma wada xaraysna.
Markaa ma nimankii saraakiishiibaa mise waa kuwii kale?
May, saraakiil maaha, waa niman dhalinyaro u badan, ma garata?
Haye, markaa yay ku xumaynayeen iyagu? Maxay ula baxeen? Yay ka cadhaysan yihiin? Ma waanu laynaynaa bay leeyihiin iyagu? Ma xalay bay la baxeen mise caawa?
Inaan caawadaasaan maqlaya, ma garanaysa? Anigu wuxuu igu maqal waxaan anu indhahayga ma aan saarin.
Deme anu waaban maqlay nimanka in lala baxay, anu waan maqlay.
11 nin oo Habar Jeclaa iyo toddoba qolooyin kalaa, ma garanaysaa?
Haye.
19 wey, laakiin 11 baa un Habar Jecla kaa.
Oo talo may keenaan oo naga iibsadaanba? Haye.
Dee laga yaabay
Lacag bay heli lahaayeen.
Inaan malgadanaya hadda lacag haddii rag lasoo saaro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Faysal, madaxda min 1 milyan baa laydiin shubaya. Haddaa soo anigu waxaan leeyahay jamaahiirta, nin walowba dantaada iyo danaha ka feker. Gaajaaba meesha ugu baktideene waa nimanka la soo baxoo dadka ka iibsada oo ka iibiya Somaliland oo ku gorgortama oo la soo baxo, la soo yaaca. Wallaahi way ga dhab, jamaahiirta u sheeg.
Waxaan waa fokaash baad leedahay.
Dee idinka maxaad ka galay lacagtiina? Eeg adigu ninkan madaxdii madaxnimada waxbuu kaa sinay, qori baad ku qallasho ku ba'daye.
Kolle raggaas 19-kan la baxay meel ay geeyeen lama yaqaan ilaa hadda.
Eeg, ninkan madaxdii qori baad ku qoryaa ku qallasheene, madaxtinimadiisa ma waxbuu idinka siinayaa?
Inaad waxaa la yaabaa nimankan.
Waa nin walowba danayso, lacagtaada qaado, waxaad iibsan karayso iyo wixii aad ridan karayso rido. Waqtigaasoo kale waa la kala faa'iidaystaa, nin walba wuxuu ridan karayuu ritaa, waxbuu baayacdaa helayaa.
Wallahi maasha Wallahi maasha Allah waa talisay, maasha Allah waa talisay.
Waxaa la yaabaa.
Walaa Liibiyaba lacag bay u direen.
Waxaa la yaabaa mataqaanaa?
Liibiyaba magafaaba lacag baa
Lixda gaari nimankan intay la yimaadeen. Nimankan intay lixda gaari la yimaadeen, 19-ka nin waaraadka dabada u geliyo la dhaqaaqay, meel la aadin lama garanayo. Ma hawdkaas unbay la aadeen dhinac Buuhoodle.
Marka yaa nimankaa u mas-uul ahaayo? Ninka watay waayo ciidanka?
Nin la yidhaahdo ina faandhaa wata.
Waa qolama, waa qolama.
Waa Wacays Aadan.
Wacays Aadanku iyagu waa iska Somalilander mala, waa iska koley Axmed, waa nimanka Axmed Garaad la isma garan waayo.
Maya. Ragga ciidanka la baxa waa ciidan isku dhafo, kolley dee qolo gooniya maaha.
Waan gartaa.
Marka
Oo miyaan markaa ciidanka ciidan la joogin oo la isku dilin oo meeshii rasaas ka dhicin?
Dee maxaa la joogay niman ma 40 nin oo lix baabuur wadataa, ciidana meeshii qarba wixiiba way inqilaabeen, qoryihii bay ka qaadeen. Markii dambena qoryahooda siin way isaga tageenba.
Ha, maya, anigu waxaan ku odhan lahaa jeex kale, qolo kalena la hadalo, waxaa tahdaa in kale la soo baxa. Wallahi way iga dhab. Nimanka shaqaysta dhe, shaqaysto nin walowba. Anigu nimankan jamaahiirta meesha ku baktay, qoryaha ku qalalay, iminka ninkii hadduu 10,000 oo kaasha qaato, isagu halkuu 10 maxay, ninkii eg hadday iminka 10 nin la soo baxaan oo lacagtooda qaataan.
10-ka nin 100,000 ma lagu helaya? Min 10,000 ma lagu helayaa?
Haa, maxaa loogu heli waaye? Laakiin aag nimanka lacagta ku helaysa waa saraakiisha ku ba inta la soo baxdaan eeg, waa inaa horta eeg, haddii kale ila waxaa idinka qaadaya jamaahiirta, waa inaa intaa dhiibtaan, aad lacagta aad tidhaahdaan idinku danaysta, waxba idinkama gelin, qori baa sidataan, waa qallasheen, gaajaa u baktideen, maxaa nin madaxa idinka galo? Xasan Sheekh marba soo siinayo 1 milyan guryo idinka
Inaad horta mas inaad saraakiishu way karto ma 21 nin mise inta kale? Koob iyo labaatankaas nin cidina ma arki karto, way adag tahay sida lagu soo saaraa. 21 nin oo Faysal ku jiro way adag tahay sida lagu soo saaraa. Mooji Firdhiya naftiisa miyuu ku ilaaliyaa? Meel gooni oo aad u adag wey, meesha lama geli karo.
Maya, waa geli kartaa.
Wayna laynaya haddii la isku dayo xitaa xoog lagu qaaday noqoto.
Waar meel aydan geli karin ma jirta. Anigu orod Orodoo bal qaar la hadalo igu soo noqo, waa meel aydan geli karin ma jirta, lacagta anaaba idin diyaarin lahaa.
War inaad waan ku salaamaya, bal horta warkaas dee maqal unbuu igu yahay, laakiin ma hubo.
Bal warka soo xaqiiji, soo xaqiiji warka.
Waan soo xaqiijinayna, hey.
Hay.
Cash baa laydin hayaa de, cash, cash.
Waa run, waa run. Waar maanta waar waxbaa la kala iibsaday, bilaalad baa meesha ka jirtay qoran.
Dee nimanka dantooda aynuu sheegaynaa inaad iminka nimanka yaryar maxaa iyaga ka galay?
Dee walaal Sababtan loo dirayba iyagoo sababtan lacagta loo dirayay caafimaadkooda, dhakhtarkooda, cuntadoodaba awalba mobil bay ku qaadanayeen, imikana ha soo qaataan oo ha iibiyaan.
Nimanka madaxda. Dee meel eg lacag wacan bay qaadan lahaayeenoo ninkiiba marka ugu yaryahay imika way bakti, meesha waa lagu baktiyey ninka ugu yari.
Faysal Cabdi Bootaan oo kale iminka 1 million buu joogaa, $1 million baa la siisanayaa.
De haa, marka ha soo saareeno.
Hala soo baxaan, hala soo baxaan, waa waxba la kala iibsanayaa, laakiin anuu
Ha la soo yaaceeno, xadka ha la soo galeeno, intay xadka la soo galaan arrinta hala soo hadleen, sarkaalkii weynaabaa wax kala goynaya ee bahalka weynay la soo hadlaan.
Adigaba ha kula soo hadlaan, innagaa ka iibsanayna. Midda kale, anu markii hore waxaan islaa dee Laascaanood waxaan islaa waa Somaliland oo ilaan xabsiyadan innagaa dhisnay, markii horeba Somaliland baa dhistay.
Waa run ha.
Oo anu waxaan islaa dadkan xabsiyada Somaliland bay ku jiraan oo istil Somaliland baan anu aqoonsanahay, ma garanaysaa?
Waan garta, abshir baa soo qabsan. Waan garta.
Oo innagaa jeelashan iyo meelaha laysku xidhxidhayo waxanba innagaa ugu wacnay, awal isma xidhxidhi jirin.
Caawa waxay kaa maraysaa Faysal aynu iibsanno. Wallaahi abti waa ka xumahay, waa aad baa.
Dee haddaa maxaa la samaynaya soo kuwan macaankii?
Dee haddaan Eeg abti, soo idinka noqday garina ma gasho, garina kama baxdo, garina idin ma gasho, garina idin kama baxdee.
Inantani way talisay, wallaahi bilaahi tallaahi maqaf dilaal walaal ma Liibiyaad soo martay, maasha Allah.
Jamaahiirtan qoryaha ku qallalee gaajada u baktiyaya dee ha la soo
Horta ma Liibiyaad soo martay, maasha Allah.
Ya maya, xaawa waxaan garanayaa 2 sano ka hor adigoo yidhaahda dhulka ka guura, yoocadaanu u soconnaa dhulka Somaliland baa maanta ma barya.
Dee imkaba dhulka Somaliland baa loo ila waa ka guuraysaan haddaydan Somaliland.
War xabsiga yaa dhisay? Muuse Biixiyo iyo waxaa dhisay iyo Siiraan yaa dhisay?
Eeg, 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 Abshirow, ii kaadi, ii kaadi, halku doonayaan uga xidhaya. Abshirow, dalka iyo dadkuba waa Somaliland, waa ku khasbantiin Somaliland ee waa laydin
Wallahi abti waa dhaxay caawa, lacag baan siinayaa agoontii Faysal halla keeno. Wallahi abti waa halkaasa idinka maraysa SSB dina iska bahalkaysaan maaha.
Dhegayso, eeg, dee kolley anigu halkaad ka garaacdaan idinkalama garaacayo, wax badan baan aan u joojinayaa, ma garatay? Sababtay waxaa tihin dadka maxaabiista ka dul dhaantaynaya baa tineele, yacni eeg, annagu maxaabiis baa noo xidhxidhan.
May, Faysal waa fiican yahay, nin soo arkaan maan dhaweed arkay dawadiisa.
Maya, eeg horta.
Garowuna waa fiican yahay.
Waxay Inantii berigii ay isu heesayeen waxay tiri gun baa tahayna wax gobi ku hadasho maaha. Waxay tiri wax gobi ku hadal, gabaygii wuu iga kala maqan yahay.
Inay yahow gun baa
Hadal aanu
Ina yahow gun baa tahayna golo lagama odhan karabay tii, wax gobi ku hasawdo la gartana namaad odhan.
Maxaa u tiri baa la
Hahey, okay.
Waxaa la yidhi maxaad u tiri?
Baan kugu dhaarshay nimanka maxaabiista ka dhul dhaantaynaya doraad lahaa halkii Faysal lagu xidhay, 80 jir buu ahaa. Qoodhiin iyo xiradiin rag baa tihiin oo maxaabiis baa haysataan, annagana qaar baa noo xidhane.
Hargeysa.
Waxay maxaabiistana maalin walba ka dul dhaantaynaysaan, ka dul heesaysaan.
Annaga maxaabiis annaga Maxaabiis nagama xidhna, annaga waa maxaabiis nagama maqna, afar ma jeerteen.
Maxaa idinka siyaa?
Oo haddaan raggan xidhxidhan miyay ka xidhan yihiin? Ina Jibriil iyo xildhibaankii iyo midda kale, raggiinu miyaynan rag ahayn oo buntirsi ahayn? Annaga hadduu 10 jir yahay waa noo buntirsi, waxbuuna noo yahay oo raggeegu waa qaali. Miyuunan
Waxba nagama xidhna, waa been.
Nimankan dhulbaanta majeerteenka iyo dashiishaha iyo ugaaslabaayo kacaswasneeda ma tirsadaan.
Bal ii kaadi.
Waa runtii.
Maxaabiisi nagama xidhada kelmadda. Abshirow, Abshirow, hadalkaa aad leedahay miyaynan dadkii raggu ka raggaasi ka dhasheen ama caruurtoodii ama dumarkoodii ama hooyooyinkood ama walaalahood?
Dee shan baa xidhan, shan baa xidhan, shan xildhibaanka iyo laba reer Hagara iyo mid Hayaaga.
Laa xawla walaa quwata.
Waaba shan qof.
Miyaan Ilaahay
Iyo 400 reer Daahir adiga jilibkaaga, wallaahi reer Daahir 65 baa xidhan, 65 reer Daahir.
Wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi been baad sheegtay. Ilaahay Ilaaha sharafta le baan ku dhaartay, xitaa 10 nin inayn magaca Daahir ka xidhnayn.
Dee adigu miyaad garanaysa?
Ilaahay ka baq. Xitaa hal nin baa ka xidhan baan u malaya ama waa laba nin. Waa bilaahi waa tallaahi, been baa isugu sheekaynaysaa. Horta ma been baa noola, horta ma beentaa isugu sheekaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, hal nin ama labaa ka xidhan.
Afar baa naga xidhan, afar, laba xildhibaan, nin reer Hagara iyo nin Barkama, waa shan.
Dhagdhagow. Dhagdhagow, ilaah baan kugu dhaarshay reer Daahir. Anigu inkastoo aanan doonan inaan kala qoleeyo oo aanan ragga xidhxidhan doonan inaan kala qoleeyo, imika wuxuu yidhi waxa aad sheegtaanba waa beentiina. Habeenkaa caawa aman waxaan ku dhuftay inaad been ku sheekaysa sababtu tay.
Annaga shan baa naga xidhan, shan, 15-na majeerteen bay ahaayeen, intaasaa xidhnay.
Oo maxay majeertaan? Miyan 11 majeerteen loo sii dayn?
Dee waa lasii 10 haa, 11 mid Warsangeli haa.
Maxaad u leedahay markaa shan bay ahaan? Eeg, markaa raggaaga waad kala qarinaysaa.
Maya, Annaga shan, annaga waa shan.
Markaa ragga idinka xidhan oo dhan macal ina Jibriilkii laga soo qabtay Laascanood waa shan.
Iyo xildhibaanka way.
Laa xawla walaa
Annana 490 baa xidhan.
Wallaahi waa beentaa iyo bilaahi tallah.
190 baa xaaway xidhan.
Wallaahi waa beenta, ilaahay baan ku dhaartay. Anigu nin weyn baaban ku aqaano, xasaa beenta ma sheegeen, been baad caaw ku sheekanaysaa waayo waad mahadsan.
Aniga Saasaa laygu yiri, anigu waa laysoo gudbiyaa.
Anigu haddaba ragga xidhan tiradoodana war maxay u tuureen? Walla dadkan dhib badan wuu tuuray. War bal gorayga dheerow, ma goraygaan siiya? Bal goraygaa bariga ka warramaya ee greenay ma kaa horreysiiya?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ha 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 inaan.
Nimankan been baa u hirgashay in tiro intaasaa xidhan, been bay inoogu sheekeeyaan, inana beentii baynu ku sheekaynaa. Ma inaga laftigeenu baraha bulshada inagaa iska dacaayadayno oo qolyaheenna isku shidayna ee 24-ka saacadood sayna ayaan idhahnaa raggeeni Laascaanood bay eegyaas maxaabiis way naga xidhxidhantay, laakiin tiro aan jirin iyo been bay ku sheekeeyaan.
Iyaga dadka maxaabiista laga hayaa way ka badan tahay inta, way ka badan tahay 100 iyo dheeraad weeye maxaabiista guud laga hayaa dagaalka lagaga soo qabtay. Innaga maxaabiista naga xidhan waa 300 iyo dhowr iyo toban nin, waa intaa.
Inaa 300 iyo xitaa dhowr iyo toban nin maaha.
Waa meelahaas bay qiyaasta noqonaysaa.
Oo Inaadan maxaad odhanaysaa? Inagu 100 baynu ku haynaa, 180 ragga ilaalinayaan garanaya ana jeel ku jira 180 horta in la hayay marka ugu horeysa baynu ogeyn.
Marka meesha uu shan baa kaga xidhan buu dee
Way qariyaan, way qariyaan, way qariyaan raggooda.
Way ku xun tahayna dee dadkii isu xidhnaayeen maadeeradii inuu yidhaahdo ragga dadkoodii qariyo oo waa ku ceeb bay ku tahay oo inuu maaragtay isaga ceeb ku tahay. Haddaan wararka ugu dambeeyey dee warka aad maqlaysaa horta waa intaa hadda aad hadda meesha ku sheegaysaan baa ugu badan. Magaalada waa taa dee waaga hadduu waaga waa inuu waaga nabad ugu beri maysan malaynayaa.
Me waan arkayo meeshii balaaya ka taaganba.
Inay isku dilaan bay halis u yihiin. Innaga xaggan ciidamada way jiraan ciidamo dhowr meelood baa, dhowr aag baa ciidamada heegan adag la geliyey. Ninkii dhinaca Baashana wuu tegey, xagga beriguu tegey oo isagana wuu ku markii hore xaggan wuxuu joogay Burco iyo intan gobollada xaggan iska joogay, laakiin baryahan intii ugu dambeysay dhan xaggaasuu hadda ku noqday. Rag badan uu maaragtay Laascaanood joogaana way jiraan oo ciidamadiisa.
Horta arrintaa waan maqlay, ma ciidan ba ma dad baa halkaa u jooga, ciidamo u jooga?
Waaba la garanayaa oo iyagana way garanayaan, way ogyihiin, mana qarsadaan inay Somaliland taageersan yihiin, inay ma qarsadaan, Laascaanood dhexdooda kama qarsadaan. Dee oo meesha cid hadda nidaam gacanta hadda kuma jiro, nin waliba waa hubaysan yahay. Dee marka qofna qof kama adka. Waxa weeye waa dee waad garanaysaan innaga markii raggii dadkii qalaasiga gudaheena ka waday dee magaalooyinka iyagoo joogay oo jeen Waxay doonaan ku hadli jireen. Marka dee waa dad isku hayba oo meesha wada degan, ninba wuxuu doono odhanayaa. Kan waa caddaan warkaasi in ciidamo joogaan halkaa. Technical bayna la haysan, hubka sida kale way hubaysan yihiin. Nimanka iminka waa kan qoladii suldaan ninkan la yidhaahdo dagaalka caawa markii uu hadlay, kii Warsanga ka daba hadlay, waxaa dhacay in magaalada Laascaanood ay gilgil badan ka dhacay. Ciidamadan Puntland ka yimi ee joogo iyana meel degan baa jiro oo karaash wato. Mudaharaadada hadda ka bilowday, rasaastoo iska socotaa. Dhimasho weli wararkeedu inama soo gaadhin, laakiinse dee waa rasaastaa dhacaysa ee dhinac walba loo ridayo, kolleyba waa khasaaray keeni kartaa. Xaaladeedu aad bay u taagtaagan tahay. Innaga ciidamada heegan baa la gelay kolleyba, ciidamadii aagaas oo dhan. Ciidamada iyaga markaa laftarkoodu halis bay isku siyaasad ahaanna way isqabteen. Afar meeloodba hadda u kala siyaasiyintooda u kala fadhiyaan. Wala doonaysa ninkan meesha ka Firdhiya isagu ninka Xasan baa isaga wata. Kii halkan ka tegi jiray ee kitaabka baalaha sii gon jiray, Dowdar, ina Dowdar Khaliif.
Ah, wala liqa lahdaa.
Dowdarkaas waxa iyo kooxdiisana iyo ka madaxweyne ku-xigeenka ahaa waa isku jaalo. Iyagu Puntland bay leeyihiin aan ku biirno, qola Puntland taageersan. Koox kale oo dhalinyarada ugu badan ee meesha joogta ee hadda ninkan u sheegaysa lahayd jawaabta halkaa kala haysato, iyagu qoladaas waxay taageersan tahay. Halkaasaa la joogaya, bartaas Khaatumay ahaanaysaa, wax kalena kama jambal kalena kama dhacayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa yaan loo halkaa loo dhaqaaqin, halkooda ha loo yaan lagu loogu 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 tagin. Hadduu shirkaasi berrita furmaayana waa kala dhaqaajin. Odagaa Warsagelina wuu uga digay maanta wufuudda kale ka timi kilankee ka tagta oo uga digan waxay arrintaas kuma raacsanin, annaga waa ku kala maqan, arrintaa ka iskaga faraha ka qaado, dhexdhexaad ka noqdo. Marka haddii shirkaasi baaqdo way ku daysay wax la yidhahdo Khaatumo way ku daysay. Haddii shirkaasi baaqdo, inuu dhacana aad bay uga fog tahay sida hadda dee ka socota. In la yidhaahdo ninkii galab dagaalka in la yidhaahdo ma taageersano, lama matalo, waxay keenaysaa isqabsi gudahooda oo baharsan laftirkeeda ku kala jabaya, aada ugu kala jabaya. Meeshaas weji wanaagsan kama soo muuqdo, meesha weji wanaagsan kama soo muuqdo. Intaas baan ogahay. Salaamaya.
Waayo, waa aad baad u mahadsan tahay. Laakiin wax xog ahoo aad ka haysaa ma jirto oo aad ma siiso?
Maya, xog iyada gudaheeda xag qolooyin baa la hadlay, warar kala duwan bay sheegayaan wararka. Marka haddana wararku qof sax oo laga qaaday aanu jirin. Waa sida hadda maaragtay maxaabiistaas qaar baa waxay leeyihiin maxaabiistu way ka badan tahay intaa wararka qaar sheeg badan ay sheegayaan. Qaar waxay leeyihiin laba meelood oo kalaa maxaabiistii lagu weeraray. Qaar waxay leeyihiin maxaabiista qaar baa maxaabiista meeshii rasaasta lagu riday oo laisku rasaaseeyey oo qoladii ilaalinaysa yidhahdaan waa wallaynaynaaba haddii indhaloo ku yimaado. Warar noocaasoo badan oo isdhaafdhaafaya jira. Warku ma cadda, ma cadda warku. Marka saasaan dee warkaan aan maaragtay aan warka aan u bixin karin maadaama warku caddayn.
Waayahay, bal soo dhawow Greenay. Waan jecelahay ciddii war haysa ee Laascaanood xog ka helaysa inay soo fuusho ama la xidhiidhi karta. Bal soo Greenay, ma joogtaa?
Ha, waan joogay inaadar, waan ku salaamay. Maxaan ku idhahdaa, horta waa saasoo dee weli intaa waa la wada raadinayaa wararka, qof kasta wuu raadinaya. Marka kolley way
Inanta Nuuro u qoran tahay baan inanta magaca Nuure sitan iska hubsanaya. Nuuray, bal hadal Nuuray, maxaa tahay Nuuray? Hello Nuura, ma hoos baan ku dhigaa Nuuray? Haddaadan hadlayn hoos baan dhigaya. Qofka aanan hadli waaya waan hoos baan iska dhigaa.
Hoosta gee, hoosta gee.
Ee hoostan geeye, ku soco, ku soco.
Marka dee saasaa horta loo wada war doonaya, laakiin oo dee meesha soo qasan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaad dee maxaan ku idhahdaaye aan wax inaga dhibaato inoo ade naga hayo dhibaato iyo, laakiinse waxa weeyaan waxaan maqlay sidaa imika la sheegayo in maxaabiistii.
Qaar baa leh iyagiibaa ku isku haysta oo isugu hanjabaya. Meeshu de waa jabhadoo wada qorigaas iyo qalalanoo de wada kadeedan. Marka wallaahi arrintaasi waan ku farxay ah haddii ay dee nabadaa yar lasoo de waxaa haystaaba inay lacag ku qaataan oo de ay sidaa, maxaan ku idhahdaa.
Arrintaa ka soco, ka soco. Okay, waxaa ciyaal baa ku qayliyey waaye. Falanqasana uu soo baxa meeb caruur bay la joogtaa.
Waan salaamay horta, habeen wanaagsan baan leeyahay.
Waan kaa qaada, soo dhowo.
Wararka dibadda waxa ugu weynaa jariidad ka hadashay oo Switzerland laga leeyahay maanta oo tidhi berigii dhaweed waxay midday ilay senataro Maraykan ay midday la socday ciidamadii Maraykanka ninkii hogaaminayay. Marka Maraykanku waa meesha koowaad uu danaynayo inuu heshiis la galo Somaliland. Somaliland waxay danaynaysaa in iyaduna aqoonsiga ay ka hesho halkaasi. Haddii Maraykan ka baxa, Shiinaha boosta inuu galo yaa laga filayaa bay tiri jariiradaas. Oo Maraykanku u degdegi waay Trump hadduu dhamaysan waayo intuu joogo inuu Shiinuhu halkaas soo galaa laga yaabaa, uu Shiinuhuna meesha ka saaro Taiwan oo kale. Marka horta halkaasi waa guul weeyaan. Tan kale, Laascaanoodna de garaadkii baa hadlay, gala dagaalka ina Kaharshe baa hadlay. Wuxuu yidhi de qoorqabad reerka tolkay laguma keeni karay Warsangeli, innagaba waan diidnay buu in nala qoor qabto wax naloo akhriyo. Suldaankii kale Warsangelina wuu hadlo, wuu jawaabo, wuxuu yidhi waa mahadsan tahay suldaan, garaada waan ka aqbalnay arrinkaagaasi. Marka isagu wuxuu hadlayey inuu firdhiyo iyo qoladan daadifaynayo, uu leeyahay Warsangeli waxaan ay ogolayn in lagu sameeyo de maaha, innagoo is ogol waa inaan de wada shirno oo aan wada hadalno si aan maamulka u dhammaystirano. Laakiin sidii innagaba aan u diidanin inay qolo kale nagu taliso, Warsangeli loogu talin maayo, isagu saaba ku dacwiyey maanta. Marka ninkii kalena wuu jawaabo, wuxuu yihi suldaankii waa mahadsan tahay, dadkaygu waxay doonayaan baan anaguna rabnaa, waana niga abaal hayna haddaad salaadii haddaad garaadadii tiinood hadasheen. Marka meeshan inaga way qasan tahay lacaawa oo maxaabiis baaba lala baxay. Anigu ma maqlay maxaabiis baa lala baxay, inaga sheegay maxaabiis baa lala baxay leh. Marka maxaabiistu dee waa qabiil qabiil ba u haystaan maan u malayn, oo qabiil walba qola qayb baa la siiyey oo waa loo qaybiyaan u malayn. Kolley sidaan bay noqonaysaa haddii qolo walba dee hadday maxaabiista dad gooniya haystaan meel lagu wada hayn amba xabsi lagu wada hayn, waxay noqonaysaa in qolin qolin loogu qaybiyey. Marka wixii kasoo kordhana waa la ogaan doonaa hadduu Alla idhaahdo. Marka dowladdeenuna de wata ka aamusana shibta ka gashay eed moodasaba dee in meesha laysku haysta ay tahay Liberia laysku haystay, Somaliland bahayn. Waxaa loo soo bu'ayo laysku haysto waa Somaliland. Deegaanadaasina waa deegaanada maaragtay uga khayraadka badan la weeyaan, sidii Turkiguba sheegaya, caalamkuba sheegayeen. Dhulkaasi waa dhul ceelkii Holool oo kale ku yaalay, awal dooxada Nugaal odhan jiray, imigana Baran, imigana maaragtay degmada Badhan ku yaala, Taleex baan ujeeda ku yaala. Marka waa dhulka ugu shidaalka badan la weeyaan dhulkaasi. Gobolka Sanaagna waa gobolka nicmadiisa aad ogtihiin iyo khayraadkiisa. Qoladan Laascaanood waxay ugu bu'aysaa meel ay bad ka galaan bay rabaan, bacdamaa ay bad haysan ay goodoonsan yihiin. Marka sidaanba qoladan ay isugu marmarayaan Warsangeli. Marka khayr baa halkaa kasoo bixi doona hadduu Alla yidhaahdo. Marka bal waan eegana inuu Xasan ku guuleysto, inuu Deni meesha ku guuleysto, laba qolaa ku tartamasa. Laakiin dowladeennii way ka aamustay. Shalay wasiirkii weyniga arkayay wax kaloo loo dirsan buu ka sheekeynayay iyo wax aan 15 ahayn oo madaragta dhaweyn iyo doorashada 5 sano kadib dhici doonta, ninkii Ilaahay gaadhsiiyo ninkii noolbadde ayuu ka sheekeynayay. Marka maamulkii aan dooranay hadduu da Ilaahay saa ka dhigay, waxaan leenahay dadka shacabka dhulkooga ha ilaashadaan, ha u diyaargaroobaan. Odayga Cabdilqaadir Deerna waa kii lahaa cost badan baa ku baxay ciidamadii madaniga markii imiga la qarameynayay, qaran laga dhigayay. De inta maadaragtay costigaa badan odayaasha tuugtaa la siinayay, koofiyad bacdayaasha dhalinyartaasoo maadaragtay wax lagu qabtaan anigu yaan ku talin lahaa odhan lahaa maadaragtay inay dhulkooga difaacanaya in maadaragtay mishaar looga dhigo, mishaar loo qoro ayaa wanaagsanayd. Laakiin wayba dhacday. Waxaan leeyahay dadkaas deegaankaas ha la socdaan dhaqdhaqaaqya la socda oo hays ilaaliyaan oo madaragta ka digtoonaadaan. Marka waxaa loo soo xamaan urursanayna waxa weeyaan Somaliland si loo dhataali lahaa weeyaan, wax kale maaha. Marka dadku ha ka kacaan oo ha diyaar garoobaan oo dowladda isku hadlayaan meesha ma joogtee. Dowladda weyniga arkaya way soo shaqo tagto, dhowrka nina hogaaminaya inay wax faraqabsadaan bay rabaan, ay maad aragtay ay jawaab ka buuxsadaan. Marka waxaan leeyahay hala diyaar garoobo iyo fadhiga laga kaco. Waana salaamaya, habeen wanaagsan baan leeyahay.
Waayahay, dhagdhagow, miyaad shaqaynaysaa?
Ha, shaqadan ku jiraa, shaqada caawa dadka xaggee u yaacayna?
Waxaan leeyahay meelahaasaa lasoo dhegedhegay, waxa loo yaacay dadku waxay soo dhegedhegay. War bal cid Laascaanood ka warramaysa kaalaya, cid Laascaanood ka warramaysaan u baahanay. Wareedhe, kolley anigu aragtidayda hoostay wada fadhiyaan, waxaan leeyahay meelahaasay soo dhegedhegaynayaan. Kolley anigu bal soo qabso Duuliyow, Duuliyo caawa Garaad Jaamac Horgal Puntland, horgal Puntland waaye. War horta anigu haddaan aragtidayda ka hadlo arrintaas imika taagan ee siyaasadaha lagu muransan yahay ee bariga Somaliland, anigu waxaan.